Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa reer Damalaxagare, gobgobi dhashay. Waxaan idinka mahad celinaynaa runtii soo dhoweyntii iyo qalbigii furaa iyo qaabilaadii diiraneed aad nagu soo dhoweyseen. Ma dareemayno qale, meel aanan aqoonin aanu nimid ma dareemayno. Deegaankayagii iyo dadkayagii baan u nimid. Aad baan idinka mahad celinaa runtii soo dhoweyntiina iyo niyad samida idinka muuqata intaba. Inta haddaan ka gudbo hadalka, markii horena waataynu xaggaa kusoo qabanay warbixinta. Almuhim alqasdi waxa weeyaan aan tashanno halka aynu joogno iyo qaabka aynu ku jirro iyo sida wax yihiin, kala daadsanaanta, isbedelada dhacaya iyo baahida aynu qabno oo odayaasha iyo ay ka sheekeeyaan dhallinyaraduba waa wax horteenna yaalla oo qof kasta oo reer Maakhira haysta. Laakiin waxay u baahan tahay ficil, waxay u baahan tahay wax laga bedelo, waxay u baahan tahay in waqti la geliyo, waxay u baahan tahay in maalmo loo qadoy u baahan tahay, waayo kuma yimaadaan wax kasti, kuma yimaadaan xagla laaban iyo fadhi. Waxaan waqti la gelin, naf loo hurin, maal la gelin, maskax laga shaqaysiin lama helo. Sidaa la sheegayna baahi ma qabno, dal iyo dad buuxa baan nahay, gobollaa nahay, xuquuq dastuuriyaan haysanaa. Waxa weeyaan xaqeenna inaynu helo waajib dastuuriya oo ku qoran dastuurka Soomaaliya weeye. Tabashada deegaamada reer Maakhir ka jirtaa ma kala duwana, waa isku mid. Baahiyaha ka jiraana waa isku mid, haba kala liitaan hadday rabaan. Dadkii u kici lahaa oo u qaroomi lahaa waa bulshaweynta, maaha siyaasiga danaha gaarka leh, maaha cid maxaan ku rahdaa meel kale ku tiirsan. Dadka ay kacdoonku ka yimaado iyo rabitaanka iyo dantoodu meeshay ku jirto waa bulshada. Maanta waxaan rabnaa bulshadii reer Maakhir inay soo jeensato, isu yimaadaan, tashadaan. Ta guddiga reer Maakhir wadana waa intaas. Shirkata ka soo baxdana waxa weeyaan war talo aan dib isugula noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ummadi tahay iyo inta ummadi haysatoba waa nahay, waa haysanaa, waan tashan karaa, waan midoobi karaa, waxna waan qabsan karaa. Taasaan rabnaa inaan meel kasta gaadhsiino, magaalo kastana waan maraynaa. Bulshooyinta reer Maakhirna intaan ka gaadhi karno waa la kulmaynaa. Waxaa soo bixi doona wax qurux badan, waxaa soo bixi doona iyadoo gole la isugu yimaado, shirweyne la qabsado, la isturxaan saaro, kadibna muwaafaqo iyo tijaah meel loogu wada jeensado. Ilaahi subxana wa tacala inu ku simo. Intaasaan u soconnaa, waa inta aad wada dareemaysaan. Wiilka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarada ee reer Maakhir istigmada iyo qalaha ay dareemayaan inay ka baxaan, wax ay leeyihiin oo ay ku naaloodaanna ay helaan, siyaasadda iyo waxqaybsiga iyo khayraadka iyo deeqaa la bixinayona inaanay marti ka noqon oo cid kale aanay u meerine, masiirkooda ay iyagu hantaan baan rabnaa insha Allah. Aad baa u salaamantihiin, qalbigaa naga taaliin. Magaalo qadiimi ah muctarifa, xafladihii ka dhacay iyo 26-kii maxaan ku radaa May iyo xusaskaa qabateen intaba waan daawanaynay. Waxa weeyaan isku duubni iyo wadajir baynu hadda kabacdina ku wada shaqaynaynaa.